Oo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa. Horta Rabbiga Raxmaanka ayaa mahad iskale, falilaahi alxamdu. Riyadii dheerayd, riyadii shacbigani ay lahaayeen, tacaddi fara badan, 50,000 oo qof oo nafahooda iyo daarahooda iyo hantidooda ay ka istaageen habaan mansuura, dibidhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tacabkii faraha badnaa iyo rafaadkii, in maanta dalkii koowaad ee adduunyadu uu ku dhawaaqay aqoonsiga. Haddaa la socotaana, dalkani wuxuu ahaa dalkii gacanta u taagay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee aynu 60kii ku darsannay ee deriskeeda ahayd ee aynu dowladnimadeennii ku dhex milnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa dowlad, laakiin Israa'iil waa dowladaha saameynta ugu ballaadhan kule dunidan hadda aynu ku noolnahay qarnigan 21aad, hadday noqoto iqtisaad, ganacsi, influence iyo wadamada waxa weye westernka, qaaradda America, qaaradda Australia iyo qaaradda Yuruba, saameyn weyn bay runtii ku leedahay. Saameyn aad iyo aad u ballaadhan ayay leedahay. Waxay isbedelashay khariiradii geopoliticska Geeska Africa oo dee waayahanba aanu daha dabadiisa kala soconnay sida ay khariiradaasi isu bedelayso. Waa maalin taariikhiya oo ku taariikhiya shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Backup weyn oo culus oo adag ayaa soo istaagay oo ah Jamhuuriyadda Israa'iil, waxa weeye reer Bani Muuse. Haddaa maqlaysaan, dadkaasina ahlu kitaab bay ahaayeenoo Abrahamic faith baynu wada haysanaa. Abrahamic faithka waxaa la yidhahdaa Christianityga, Judaya iyo Islaamka. Marka horta jamhuuriyaddeenna in aynu saaka reer Bani Israa'iil ay noqdaan dadkii safka koowaad ka noqday oo saameyn adduunyadana ay ku leeyihiin, waxay kutusaysaa in speedka iyo xawaaraha aynu ku dhaqaaqna aanu yaraan doonin. Hase ahaatee qodxeedana way leedahay oo dee waan idiin tilmaami doonaa, waana sababahan doonayo in nimco kastaba nusqaan bay leedahay. Dee nusqaanta aynu shacbiyan iyo ummad ahaanba iska ilaalino. Ma aha maalin mucaarad iyo maxaafida, ma aha maalin cid kasta taala, waa riyadeennii. Kii maxaafid iyo mucaarid oo ninka meesha joogaa waa 4 sano uu iska tegaya. Waa maalin aynu adduunyada calankeenna ka taagayno, waa maalin aynu waxa weeye Qaramada Midoobay qayb ka noqonayno, waa maalin uu isfuray jidkii midoobaa ee bilaalaydhka ahaa ee mugdiga ahaa, uu dariiqo jaha aynu yeelanay. Go-aan aynu qaadanay bay ahayd, laakiin mugdi baynu ku jirnay, tunnel mugdiya ayaynu runtii ku jirnay. Marka inaynu jaha toosa oo dariiqo toosa aynu maanta qaadno, aynu jidkii ictiraafka wadada saarnay oo dowladdii koowaad adduunyada ay albaabada u furtay, dee falilahi alxamdu. Waxa kalena iska soo raacayaan, step by step bay isaga imanayaan oo ay isaga wada imanayaan. Xataa hadday aakhirka u dambeeya wadanka 194aad ay Soomaaliya xataa sugayso, we don't care less. Soomaaliyana UNT baa ka guurtay, hay'adii caalamka ka guuray, meesha waxay noqotay dee magaalaha reer leeyey oo xaafada. Marka ma aha Soomaaliyadii la yaqaanay isku dhafnayd ee ummaddu ay wada lahayd, ee waa Soomaaliya saaka dee qabiil degay iyo reer doorasho isu qabanayo, iskood albaabada u xidheen. Kismaayo waxa fadhiya reerihii lahaa, Garowe waxa fadhiya reerihii lahaa, Muqdishona reerihii lahaa. Marka saddex qabiil oo Soomaaliyeed oo waxa weeye Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye ayay dee Soomaalinimadiiba iyada dowladdii dariskeena. Walaalihiina waxaynu rajaynaynaa jamhuuriyaddii ay waxa weeye 1da Luulyo ictiraafka ka heleen adduunyada, de way mahadsan yihiin intii aan waqtigan wada joognay. Waa ku mahadsan yihiin inayna dhiirigeliyeen oo ay lugaha nahayeen waqti dheer. Waa ku mahadsan yihiin, waayo dadaalkayna bareen, sida loo dadaalo, sida loo ordayna bareen, sida waxa weeye ficilka loo dadaalo ayayna soo bareen, sida loo survive garoobo ayayna soo bareen. Annagu ku dhaliili mayno inay lugaha iyo jambiga iyo hareeraha na haystaan 40 sano, laakiin waxaanu leenahay waxaana barteen, walaalayaal, sida loo survive garoobo. Survivalkiina waxa weeye dee ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Maanaan seexan, dhiirigelin bay noo ahayd. Odhan mayno waana necbaydeen, laakiin anaga dhiirigelin bay noo ahayd. Axmed Siilaanyo nagaga tago yidhi 100 sano hadday qaadanayso bartaasaanu taagnaanaynaa. Aabbihii jamhuuriyadda dhaliye 6 bilood ku keenay taariikhda oo yidhi bartaasaa fadhiyaysaan. Marka horta waxa weeye, walaalayaal, wax kasta oo aad noo geysateen oo iifiisa leh oo dhib leh oo rafaad leh oo mayd maxaa ugu dambeeyey, yani cadaawadda intaa leega iifiisaha islaan 60 jir aad doonaysaan iyadoo madaar taagan inay online gasho. Annagu dhiirigelin bay noo ahayd, dhiirigelin ayay noo ahayd. Waxay noo ahayd shidaal gaariga aanu wadnay, shidaal u ahayd gaariga aanu kaxaynayno ayay shidaal iyo batrool u ahayd inaanu gaadhno o aanu ka midho dhalinno.
Hadafkii iyo qadiyadii ummaddani ay u taagnayd waxa weeye ku dhowaad nearly 4 decade, 50 sano ayay jamhuuriyaddani maanta afka la gelaysaa. 50-kaa sanana waxaan u taagnayd, waxaanu sugaynay qadiyadda ictiraafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan u taagnay oo ummaddaasi meesha u taagnayd oo mandate ay codeeyeen oo full mandate ay ku timi. Mandatekiina waxaa aqbalay siyaasadda Geeska African gelaya iyo intanaan sharaxaya. Mandatekiina waxaa aqbalay dee Qaramada Midoobay. Ictiraafka laguu sheegayaana waa inay dowladdu ku aqoonsato ood aqoonsi hesho. Horta cid ku aqoonsataba Somaliland may ahayn cid aqoonsata oo saxeexda oo tirahda anaga dowlad ahaan waanu aqoonsana. Kosofana saasay ku bilaabantay, adduunyada kalena saasumay ku bilaabantaa. Marka inay dowladdu ku aqoonsato waa falilahi alxamdu, oo cilaaqaadkeedii iyo howlaheedii ay dee ku shaqayso. Weliba dowladihii saamaynta ku lahaa, America iyo EU-da, waxa weeye Canada, qaaradda Africa iyo adduunyada iyo Carabahan dee laftigooda, oo Carabahan wadamo badan bay wada shaqeeyaan. Waxay shaqeeyaan Mamlakat Jordan, waxay wada shaqeeyaan Maxamed Alkhamis, Mamlakat Almaqribiya Alxabiiba dariskeena, waxay wada shaqeeyaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay cilaaqaad weyne ka dhexeeyaan dowladda Masar oo shidaalada ugu badan ay isweydaarsadaan oo qiimaha ugu jaban lagu siiyo. Marka ma nihin dadkii koowaad ee yimaada. Eg imka dacaayadii yarayd iyo riwaayadii yarayd halkaa kasoo tuuro Israa'iil. Israa'iil waxaa la shaqeeya Al Sacuud, waxaa la shaqeeya Masar, waxaa la shaqeysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa la shaqeysa safaarada uga furayin dalka Turkiga oo adigoo aad keentay magaalada Muqdisho. Markaa safaaradda Ankaray ku taallaa meesha ay taallo. Marka spaceka aad ka dhisayso magaalada Muqdisho, walaal, ee deriskayga aad dhisanayso ee aad cirka geynayso, ninka aad meesha keentay safaaraddiisii waxay uga furantay Israa'iil. Marka horta waxa weeye Somaliland ictiraaf bay doonaysay. Israa'iil iyo bini Carab iyo bini Afrikaan ma khusayso Somaliland cidda ictiraafka siisa. Yet alone kuwii saamaynta ugu waaweyn ku lahaa inay ku aqoonsadaan waa dee shay aad u wanaagsan oo qiimo leh oo darajadeeda leh. Waqti iminkana xagga diinta naga soo wareeginaya, Aala Sacuudiya waxaa wada shaqeeya iyo Israa'iil. Haddaa maqlaysaa, kolba shaar hanoo soo xidhin oo kolba dhan naga soo wareegina. Israa'iil miyaanay tii ahayn? Israa'iil waa tii laynagu diray ee haddana laynoo weydaartay. Israa'iil waa tii Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii u horreysay calanka bixisay. Israa'iil waa ta Turkiga safaaradii uga furantay. Israa'iil waa tay Qadar wada shaqeeyaan. Israa'iil waa tay Imaaraad wada shaqeeyaan. Israa'iil waa tay Jaamacadda Carabta wada shaqeeyaan oo xidhku waa tarkeedu Qaahiro yahay. Israa'iil waa ta gaasta siisaa 120, 80 milyan oo masaaree. Israa'iil waa Israa'iil. Annaga Israa'iil cusub noo noqon mayso annagu, laakiin annagu waxaan u baahanay ictiraaf, waananu helnay. Walaalahayana dee waa uga mahad celinaynaa cid kastoo ka shaqaysay Somaliland inaanay ictiraaf helin, cid kastoo carqalad geopolitiga nagu soo xawisha, cid kastoo jambiyadana haysata, cid kastoo nagu tiraahda weligii laydin aqoonsan maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, dhiirigelin baynu ahayd. Saakana waa nala aqoonsada, saakana waa nala aqoonsada. Walaalaheena Soomaaliyeed intaasaan lahayd, laakiin waxay idiin qurux badnaan lahayd intaa silsiladaa furantay ee soconaysa aad daawadayaal ka noqon laydeen. 60-kii annagaa idiin nimiye inaad gobonnimo hadashaan oo si deg dega golayaasha baarlamaanka isugu yeedhaan oo gacanta taagtaan. Taasi waxay wanaajinaysaa xurgufta walaalnimada ee deriska ayay qiima idiin yeelaysaa. Laakiin cadaawad dhidar xabaala qodaaqurun buu uga dhaadhacaa. 40 sano oo nala jiidanayay waxayna keentay halka kan in maanta saaxiibkii dalka Maraykanka ee dalkaba iska maamulanayay ee reer Bani Israa'iil ay waxa weeye safka hore soo istaagaan. Taasi waxay ku tusaysaa in Somaliland diyaarad way duushay, laakiin diyaarad in badan baa maqlaysan way duushay. Diyaaraddii Concorde bay raacday, xawaaraha iyo speedka ku socotay, spacekay qabatay. Waa duushaa maqli jirteen, laakiin spacekay tagtay. Mar haddii ay saarantay diyaaraddii reer Bani Israa'iil, Somaliland way duushay oo way tagtay. Laakiin geopoliticski baan dee idin sharaxay. Diyaarad waxay tareen waxay raacday speed leh oo ay tagtay. Shacbiga Somalilandna mid baan leh: war mucaarad iyo muxaafad ma laha qadiyadaha qaranku leeyahay. Taasi qadiyadaha qaranku leeyahay mucaarad iyo muxaafad ma laha. Qodobka wayna fahantaa.
Qadiyadaha qaranku waa arrimo masiiriya. Ninka Ciro mucaaradayo waa 4 sano ku tegaya, sanadna waa dhammaaday. Eeg, markaa jamhuuriyadda bila ictiraaf hadduu ka tagana waa inagu dhib, jamhuuriyadda ictiraaf lana hadduu tago waa faa'iido. Marka qarankaa faa'iiday. Marka qof walowba basketka bartaa inoo dhig, salladda hadhow waynu kala soo bixi doonahay. Salladda waynu la soo bixi. Dalkeena mucaarad iyo maxaafid ba u dhisane, salladda inoogu yara rida. Qarankeenna dee kala shaqeeya arrinta qadiyadda ictiraafka masiiriga ah. Qof walba ku berber istaag, qof walba oo nin 4 sano dal xukumaya oo dastuurkuba uu siiyey 5 sano mandate ha eegin weligaaba, xataa kuwan iyo kaka dambeeya. Haddaba maqlaysaa, aniguna dee dadka saas aaminsan baanoo dee proud ah, waayo dhulkaygan dee milyankaabaa malaayiin dollar noqonaya. Caasimad baynu noqonaynaa, shidaalkii baa laynoo qodaya, batroolkii baa laynoo qodaya, bisaaradaynu ka baxaynaa, isaryarkiiyo budharkan Hargeysaan isku eryanayna laga baxaya, qiiqa inaga baxaya inaga tegaya. Iminka Israa'iil baynu odhanayna iyo Maraykan gaasta soo saar iyo shidaalka baha dhaman la ballaqa ballaqa baan odhanaya maalin dhow waynu barwaaqaysanayna. Ceelka baha dhaman laanaaba reer Bani Israa'iil gacanta qabanaya sanay halkan in badan baan sugaya, halkana ku dar. Ictiraaf maxaynu doonayna? Meel ictiraaf un laydhaa inaynu dharagnaynu doonayna, inaynu noolaanaynu doonayna, inay sida Carabtu u nooshay u noolaanaynu doonayna, in sida caalamku u noolya u noolaanaynu doonayna. Waqtigii laynu odhanayay kitaabka idinkaa ka mas-uula, Baytalmaqdis idinkaa ka mas-uula, wax walba idinkaa ka mas-uula, war dunida la simanahay. Israa oo waxa weeye nolosheenna doonaysaynu la shaqaysanahay. Somaliland igaga qaata caruurtaydii iyo maantidaydii eriboodada wadha. Wa subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli wadaxa, oo dhiigu nagu kara oo hooyadayo dhoofaysa halkaa madaarada la yidhi online gal, online gal. Balad u fiirsan saaka maxaynu is leenahay? Markaa waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay, Fiqiyow iyo Xasanow? Waxaynu isweydiinaynaa ee la ysaga daba qaylinayaa maxay tahay? In fiisahaaga iska guro, in fiisahaaga iska guro. Horta ictiraaf waa inaynu adduunyada maalgashi ka helno. Khariiradii iminkay qaar oran doonaa Liban odaygii mucaarad baad ku tahay. Odayga sax mucaarad baan ku ahay, wuxuu joogaana waaba 4 sano. Kii horena waa anigii iska diray, wuu tegaya. Haddaa fahantay, kii hore soo muu tegin, kana waa tegaya. Kii hore amuur qadiyad weyn oo Somaliland haddaan ka hor istaago saaka samaynaan inagun aadneen oo sidaa wey. Kana markaa ka hor istaagana wixii qadiyada waaweyn una iska tegaya. Haddaa maqlaysa, isagana waxaan leeyahay kuguma dhex jirto inaad mar labaad sii joogtaa. Ninkii la odhan jiray Winston Churchill ayaa dagaalkii labaad ee adduunka guul ka keenay, u dabaaldegay oo gurigu ku soo hoyday. Markaasaa la yidhi, "Winston Churchill, waad mahadsantay, shaqadii lagu diray waad ka soo baxday, laakiin dalku doorashuu gelaya." Winston Churchillna doorashadii uu waayey. Intaana waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan, Winston Churchill doorashadii waa waayey oo waa tegey, waa la nabadgeliyey. Nin la odhan jiray Alxaaq Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, ayaa Isaaq kaga furtay 6 bilood gudahood, xun iyo xun ku dhalay. Isaguna markii uu kaga furtay xun iyo xun ku dhalay, labadii sane mandate-ka maalin looguma darin. Marka meheradayni waynu iska camirane, laakiin hambalyaan kuley horta marka koowaad inaad dalkan qodob aad adigu kaga sii tagto, aad miftaaxii ictiraafka furtay, adiga iyo ciddii kala shaqaysay iyo kuwii hore soo dhiraandhiriyeyba aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Laakiin meheradeenni Cabdiraxmaan Tuur iyo Winston Churchill iyo Ciro, arrinta qaranka waa taasina waa tending, waan isugu soo noqon doonaa. Laakiin horta anu dabaaldego magaalada Hargeysa caasimad noqonaysaa.
Dhulkayga malaayiin dollar noqonaya, batroolkiioo bahadhame laga qodayo, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo 40 sano banaanka fadhiyey, barwaaqa soo socota, basaboorkii Somaliland oo Israa'iil iyo Tel Aviv iyo Bangkok iyo China kaga tegayno, qurbahan wada bisaarasadoo layskaga wada yaacayo oo gebigoodaba iminka wada diversion kala qaadanayo, oo dalkeeni aynu dib u noqonayno. Marka waxaa le qurba joogtana dib baa loo noqonaya, koob caana geelaynu cabayna, qarannimadeennii, dowladnimadeennii iyo nidaamkeennii darajada ugu sarreysa ayuu noo gaadhaya. Laakiin shacbi oo dabaaldeg maxaa ka dambeeya? Horta alf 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 mabruuk guud ahaan shacbiga Somaliland baa la hadlaya, alf mabruuk. Laba qodob baanan jeclay inaan ka hadlo. Mid waa geopoliticska Geeska Afrika oo qayb weyn ka ah arrimahan imika socda. Midna waxa weeye to internal affairs oo gudaheenna ah, oo arrimaha gudaheenna ah iyo qadiyadeena. Ta gudaheenna, geopoliticska, intaanan u gelin Geeska Afrika, ayaan jecelay dhowr kelmadood inaan ka idhahdo taamuuraha gudaheenna. Shaashadda qaraaca, qof walba inoo qaraaca shaashadda, inoo qaraaca dal iyo dibadba, shaashadda inoo qaraaca, qaraaca shaashadda, repost ku sameeya, share gareeya. Intaasi waa in muhiima. Marka ummadii guul ay u timaado, ummadii lugaha haysatay wax walba way isku dayay. Taariikh wanaagsan waa taariikhdii aynu ku guuleysanay halgankii dheeraaye 50,000 ee qof aynu ku weynay, hantideennii, maalkeennii iyo nafteennii baynu ku weynay, xunka xunku dhalay, laamiyadooda birishada la wadhay. Laakiin falilahi alxamdu aynu kasoo kabannay oo maanta Hargeysa ay dhisan tahay. Qadiyadda ictiraafka ee weliba Israa'iil kasoo dhawaaqay, Somaliland waa inay alert noqoto. Maaha dabaaldeg oo quraata, laakiin waa inay alert ahaato. Alert maxay tahay? Consequences bay wax waliba leedahay. Umuuro ururada diimaha waa inaynu iska ilaalino oo inaan dhex qaadayo, laynagu abaabulayo qadiyado kaloo lasoo jeedinayo, waana meelaha ay fiqiya jecel yihiin inay sameeyaan.